Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda lagu iftiimiyo, wixii jira shaaca looga qaado. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligaana waxaa ka mid ah: yaa fashilinaya Asad Cismaan Cabdulaahi Asad Diyaar? Mar alle iyo markii loo dhiibay taliyaha booliska loo magacaabay, Muqdisho waa gelgelinaysaa weeraro, qaraxyo, dhimasho, dhaawac. War yaa fashilinaya Asad Diyaano? Barnaamijka qodobka koowaad, fashilinta Asad Diyaano iyo ragga gadaalka riixaya ayaan rabaa barnaamijka inaan idinkugu iftiimiyo, kuguna soo gudbiyo hadduu Alla idmo. Maanta isagoo isku diyaarinaya inuu ka soo baxo xarunta Iskool Bolisiya, islamarkaana doonaya inuu maro waddadu qaraxa uu ka dhici doono, ayaa Ilaahay amarkii wuxuu dib u dhacay daqiiqado. Qorshaha qaraxa maanta waxaa la doonayay in Asad Diyaano lagu qaarijiyo ama lagu dilo. Sida loo maleegay ayaan rabaa in aan barnaamijka qodobkiisa labaad kugu soo gudbiyo hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo, howlaha siyaasadda iyo amniga isku qasan iyo in maanta dad shacaba ay ku dhimanayaan, hebel ku xumee, hebel baa loo dhiibay taliyo ciidan iyo wixii lamida, aad baan rabaa inaan u iftiimiyo kuguna soo gudbiyo barnaamijka hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo, waqti wacan baan idin rajaynayaa. Daawadayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production, channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jirana shaaca looga qaado. Haddaad og tahay waaba og tahay, haddaadan ogeyn baan kuu sheegaya. Rag madaxtooyada ka tirsan ayaa xiriir toosa Al-Shabaab la leh. Waxaa ka dhexeeya waa dhiilal. Markay wax rabaan in loo fuliyo, lacagtooda Shabaab loo diraa, hawshii loo dirana Shabaab waa qabtaa. Mar alle iyo markay hawsha qabtaana si tartiiba ayay meesha uga baxaan ama uga baxsadaan. Kadibna waxay sheegtaan wixii halkaa ka dhacay, ayagoo leh annagaa ka dambayna, annagaa maleegayna iyo wixii lamida. Horta taas ogaada, waa dhiil muddo soo jiray waay. Damu Jadiid maalintay timid ilaa iyo hadda hawshaan oo dhanba waa hawl diyaarsanayd. Shabaabaa laga codsanayaa, Shabeellada Dhexe qarax ka ridayaan, iska baxaa la leeyahay, ciidamada dowladdaa sida lagu gelinayaa. Dowladdu waxay leedahay howlgal dheer kadib waxaanu dilnay 250, waxaanu dilnay 200 oo Shabaab. Meediyaha ama warbaahinta ma jirto xitaa 200 iska daaya, 10 dhimasho ah oo meediyaha la tusay ma jirin labadii sane la soo dhaafay. Waxaan marka waa dhiil madaxtooyada iyo Shabaabkuba ay isweydaarsanayeen. Ma aaminaysid, laakiin waa kuu sheegayaa. Ma og tahay Mahad Karate, ninka Shabaab taariikh ahaana aad wada garanaysaan, inuu yahay saaxiib wasiirada dowladda, xubno ka tirsan laamaha amniga inay caadi isku arkaan, la wada qaxweeyo, la wada shaaheeyo? Hotel Muqdisho ku yaalla, wallaahi ah, ayaa maalin WhatsApp waxaa iga soo wacay shaksi aan magaciisa halkan ka sheegay. Wuxuu ugu yidhi: "Maanta sir baan ku tusayaa, waana la yaabi doontaa. Saraakiil Shabaab kamida waxay la fadhiyeen," waa waqtigii uu Mahad Salaad haystay nabad sugidda Soomaaliya, "rag muhiim u ah ama lafdhabar u ah dowladda, oo qaarkood hadda wasiir yihiin, qaarkood hadda ay yihiin wasiir, wasiir ku-xigeenno, wasiiru dowlayaal, magacooda uu caan yahay. Hotel caana oo Muqdisho ku yaalla, Dhakafaar ama kaag ayay ugu noqotay." Anigoo ixtiraamaya qofkaas, ma ku xadgudbin, ma duubin, magaciisana halkan ka sheegi maayo, laakiin waxaa xaqiiqo ah indhahayga inaan ku arkay maalintaas. Anigu xitaa waxay ila noqotay oo isku kay qabo weyda, laakiin ummadda daawanaysa barnaamijka waxaan u sheegayaa, dadkan waa dad xiriir toosoo leh, si hoosaa loo wada xiriiraa, ninka la fashilin rabaa loo adeegsadaa. Shabaabku wuxuu iska noqdayba fadlan lacag ku shubo. Waayahay, maanta qaraxaa dhacay, xalay weerar baa dhacay, shalay galab dagaal toosa iyo Shabaab. Waxaa lagu dagaalamayana waa Muqdisho gudaheeda, Muqdisho daafaheeda, intaba waa arrin lagu soo beegay markii taliyaha booliiska loo magacaabay Asad Cismaan Cabdulaahi Asad Diyaano. Yaa fashilinaya marka? Yaa maanta ku fashilinaya kursiga? Waxaan rabaa marka inaad taas fahantaan. Taliyaha booliiska ee baneeyey xilka, Jenaraal Sulub, rag.
Garwadeenno ah oo uu lacagtaas dadka boosaska laga saaro, dhulalka la rabo in la iibiyo, macnaha dowladdu inay boobto, dad baa laga saaraa, booliiska hawsha fuliya, wixii dhiila oo halkaa ku saabsan dadkii boosaska laga saari jiray, dadkii dee shaar dowladda inta loo adeegsado la handidi jiray, ganacsatadii lacagaha baadda laga qaadi jiray, dadka dhulkooda la boobi jiray, lacago badan baa halkaa kasoo geli jiray. Ninka Sulub dad badan baa ku hoos noolaa oo qaarkood dowladda ka tirsan, wasiirre ah, saaxiibada madaxweynaha ah. Ninkii Asadiyaana yimid marka waa in la jigjigaa, marka waa la jiljilaya, waa la cabsi gelinaya, waa la fashilinaya ilaa uu ogolaado dhiilka uu bixin jiray ama lacagta laaluushka ee Jenaraal Sulub uu raggaasi sii jiray, ilaa uu Asadiyaana ka ogolaado magaalada Muqdisho holcaysaa. Si fiican u faham, taliyihii ka horreeyey dad baa ku hoos noolaa, lacagaha guryaha iyo boosaska xoogga looga saaro shacabka, dadka laga iibi doono waxaa jiray budget ay booliisku leeyihiin, gaar ahaan taliyaha booliiska hawsha isagaa qabanaya, dadkiibuu xoog uga saaraya, waa masaakiintii ganacsatada laga iibi doono ayaa budget gaara looga dhameeyey oo la yiri intaana booliiska iskale, intaana boosaskaan idinkaga iibinaynaa. Dad baa marka ku noolaa tan iyo intii loo magacaabay taliyaha booliiska ninka la yidhaahdo ama xilka baneeyey Jenaraal Sulub. Hadda marka Asadiyaana yimid, Asad dhiilkaa ma fahamsano, wuxuu ka yimid Puntland, ma oga qolooyinkan lama socdo qowlaysatada iimaanka ka kacay. Marka waa la shalay waxaa la sameeyey, Shabaab ayaa la keenay ceelasha biyaha duleedka caasimadda Muqdisho, waa dagaalameen. Xalay Kaxday ka shaqeyd ilaa saacado degmadii Kaxda Shabaaba inta badan la wareegay. Haddaba magaalada Muqdisho degmo ka mid ah maanta faras magaalihii meel aan ka fogeyn madaxtooyada ayaa qaraxii la ogaa uu ka dhacay. Waxaasoo idil marka waxaa lagu cabsi gelinayaa Asadiyaano ilaa uu aqbalo lacagihii laga qaadi jiray Jenaraal Sulub. Maalintuu aqbalo Muqdisho waa la dejinaa, inta uu ka ogolaanayana Muqdisho waa la shidaya. Intaa kadib isla qudhiisa maanta in la qaarijiyo ayaa la doonayay, oo qaraxii maanta lagu diyaariyey ee dhabarka dambe ee guriga hooyooyinka degmada Xamarweyne. Ninkii odaga ahaa Asadiyaano ayaa rabay inuu waddadaasi maro, isagoo oo markaa ka yimid School Bulusiya, waa Commando Bulusiya, Commando Bulusiya oo ka dhaqaaqayay, laakiin Ilaahay amarkii maadaama uusan qornayn maanta in wax dhibaata ay gaaraan, waa uu kasoo dib dhacay. Sidaa darteed qaraxii baa dhacay, laakiin waddadaas isagaa rabay inuu maro. Intaa kadib siyaasaddii dalka waxay noqotay, bulshadii Muqdishona ay noqdeen kuwa dabka lagu shito. Qofka la rabo in la fashiliyo qaraxaasee hoosta loo dhigayaa, meel kastaa la geynayaa, ilaa ummadda ku dhimanaysana aan cid bini aadana aynan waxba iska weydiinin. Maxaa yeelay Muqdisho matalad male, qofkii dhinta waa laga soconayaa. Maanta bulsho dhan hadday baaba'do cid wax iska weydiinaysa malaha, sababtoo ah diiwaanka dooda iyo in loo doodo dadka Muqdisho MB bay ka yihiin, macnaha fiiro gaar dadkan matalaad male. Marka haddaadan adigu matalaad lahayn, maalin kasta in lagu qaarijinayo, lagu baabi'inayo, shaki kuma jiro. Almuhiim, Asadiyaano in la qaarijiyo maanta qorshaha ayuu ahaa, qaraxasna asagaa loogu talagalay, lamana dhaafi doono. Dhinacna waa laga fashilinayaa, dhinacna isaga ayaa rabaa in meesha laga saaro. Nafta Ilaahay baa haya, laakiin waxaa ka go-an qolada Damujadiid qayb ka mid ah oo Shabaabka xiriir la leh in ay Asadiyaano waddada saxan hadduunan qaadin waddadee, waddada Damujadiid u saxan, waddada leejada lacagta baadda, waddada dhibaataynta shacabka, ilaa uu sharcigooda ka ogolaanayo, marna asagaa khatar la gelinayaa, marna shaqadiisaa la fashilinaya. Marka odagu caawa argagaxa u shidan ninkii Asad ahaa, Asadiyaano argagax. Meesha Boosaaso maaha Asadow, Asadiyaano meesha aad joogto Boosaaso maaha, waa magaalada Muqdisho. Marka nimankan dhinac kasta waa lagaa gelayaa, maalin naftaada khatar gelaysa, maalinna shaqadaada qalqal la gelinaya, ilaa aad ka ogolaato lacagta ay qowlaysatada Damujadiid ay rabaan. Ma siinee waa badbaadaysaa. Haddaad sii weydo, maalinna naftaaday khatar gelinayaan, maalina shaqadaaday tashwiish ku abuurayaan. Meesha dowladii kama jirtee, waa jabhad isbahaysatay oo dantoodu ay tahay maxaan cunnaa, maxaan liqnaa, maxaan dhunta marinaa. Wixii kusoo kordha waxaan kugula wadaagi doonaa.
Barnaamijyada soo socda waa haddii aad ku xiran tahay channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Meel kaloo iga daawan karaysa ma jiro. Halkan kusoo biir channelka, subscribe saaro, calaamada kabaleelka furo, barnaamijyada kuma seegi doonaan. Intaynu barnaamijka lamida mida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaaro idin leh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.